Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa laga hirgeliyey shirkad samaysa dhagxaanta la isdhexgeliyo ee Interlog, taas oo lagu magacaabo Odowa Interlog. Kambanigan Odowa Interlog ayaa soo saari doona dhagxaanta interlog ee lagu dhiso guryaha. Munaasabadda lagu daahfurayay kambaniga ayaa lagu qabtay xarunta shirkadda Odowa Interlog, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda Jubbaland, ganacsato, culimaa udiin iyo marti sharaf kale. Deeqa Cabdi Odowa, maamulaha kambaniga Odowa Interlog oo madasha ka hadlay, ayaa sharaxay shirkadda iyo waxa ay soo saari doonto.
Adduunka waad aragteen, meel walboo la maro interlogaasaa yaalla, hadday guri tahay iyo hadday tahay marshibiyadiga dadku mara intaba, sidaa wadooyinka. Saa daraaddeed ba waxaan rabnaa inaan ka dhigno Kismaayo, maadaama oo ay dowladda Jubbaland u samaysay laamiye casri ah oo laamiye casri ah u samaysay, yaa waxaan rabnaa annaguna inaanu guryaha guryo casri ah ka dhigno. Waad aragteen, markii hore guryaha waxaa la gelin jiray daaqadooda biro, alwaax, muraayad baa loo guuray. Gurigii oo daaqadiisu muraayad yihiin oo dhismihiisu aad u qurux badan, high quality uu yahay, haddana daaradiisu inay shamiito noqoto waa foolxumo aad u weyn weeyaan. Marka waxaan ugu talagalnay gurigu inuu isbilo oo dhismihiisu uu qurux badnaado, daaqadiisu muraayada noqdaan, daaradiisuna interlog ay noqoto, si uu guriga u soo baxo qiimihiisa iyo quruxdiisa ay u soo baxaan. Waxaana rajaynaynaa oo kambanigan aan ka rajaynaynaa, insha Allah haddii la yidhaaho, quality-ga magaalada yaalla ku kasii fiican inaan samayno oo aada uga qiimo badan, oo rinjiga oo kale, rinjiga lagu buufiyo oo kale. Baaladan interlog inta badan waxaa lagu mariyaa rinjiga gacanta. Annagu ma rabna inaan ku marna rinjiga, waxaan rabnaa shamiitada iyo rinjigii inaan isku dhalaalino, oo waxyaabo kale oo dee kambaniga usirina way jiraan oo hadda inaan soo bandhigno aanaan rabin, laakiin aan rabno ciddii gadata inay aragto, insha Allah haddii la yidhaaho.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay daahfurka shirkadda Odowa Interlog ayaa soo dhoweeyey hirgelinta kambaniga Odowa Interlog.
Waxaan aaminsanahay interlogan iyo qurxintan hadda aan u fadhino daahfurkeeda iyo xadhigjarkeeda waa waxyaalaha aada ugu yar magaaladan Kismaayo. Waa waxyaalaha siduu sheegay Mr. Deeq, aasaasihii kambanigan, waa waxyaabaha aadka loo xiisaynayo, aanan jeclaan lahayn in weliba ay waxyaalo kale oo ka sii badan kusii dardaraan.
Barnaamijkan wuxuu keenayaa shaqo abuur. Ragga wafuqa waaweyn oo dhan shaqay meesha ka rabaan, ama darawalkii ha noqdo, ama kii wax sameynaya ha noqdo, kii waardiyaha ha noqdo. Waa shaqo abuur, waa qurxintii magaalada sida odayaashu sheegeen, oo daaradda markay interlock ku leedahay guriga waa murtaax. Annaga soo marnay waxaasoo magaalada ugu horreyntii interlock u daadinay daaradda. Wadooyinkii saas oo kale waa qurux, oo marka hadda waddada socoto wax ciid iyo ama amni ha noqoto, xataa laftigeeda qayb ka qaadanaya in waddadii aan ciid wax la geliyo wax ayna lahayn. Waxaan barnaamij ku talin lahaa oo keliya inuu barnaamij qualitygiisa ama tayadiisa kor loo qaado. Kow, tartan inuu yimaado way fiican tahay, kambaniyada tartan yeeshaan. Magaalada waxaa dilay kambaniyahan tartan lahayn oo maanta o dhan hal kambani cunaan haysanayo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala kuwii hore kusoo biir Deeqow Odawa Interlock. Waan jecel lahay inuu insha Allahu tacaala wax weyn noo qabto, kalaryadiisa kalaryo qurux badan iyo spaceka si lagu yaqiinay dhagaxii hore qorqorka oo kale inuu dhax qorqorada ka fiicnaa kana ka fiicnaan doona rajayn doona insha Allah.
Waan u hambalyaynaya kambaniga inuu soo kordhiyo interlock casri ah oo si casriyeysan ee wadooyinka iyo guryahaba moogta loogu isticmaali karo. Runtii interlogyadu dee waxay kala leeyihiin tayo markii loo fiiriyey mashiinadan iyo alaabta meesha taalla indhahano aan ku hayna markhaatiga ka nahay. Runtii waa tayo fiican buu soo kordhiyay Deeq.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare.